Wadankii anoo jooga xanuunsaday, muddo dheeraa xanuunsanaay. Muddada dheer markaan xanuunsanaay, yacni waxaa Ilaaha waxaan weydiistay inuu caafimaad isiiyo, Rabbiga raaxinka ah. Haddii aan caafimaado inaan bil Ramadaan soomin doono. Marka waan caafimaada, alxamdulilah, Ilaahay wuu i caafiyey, ilaa haddana waa caafimaad qabaa. Ramadaanti maana soomin. Marka sheekow, bisha Ramadaanka bishaas dhan yacni ma isku xariirinaa mase kiskis waa u soomi karaa? Mar walba kusoo qabsanaya waa ku waayay.
Okay. Qofka marka koowaad waxaa loo baahan yahay nadarka qaarkood oo kale lama ogolo. Ilaahi subxaana watacaala qofka uu caafin karaa, wuuna awoodaa inuu caafiyo.
Sax.
Soonkaas soonka Ilaahay kuguma caafina, because waxay u taraysa male ibni aadankaa la dhahay waxaan hadda ii samays karaan kuu samaynaa, laakiin Ilaahi subxaana watacaala haddaa soontaadan soomin waxba uma tarayso, adin baa nadar gashay. Marka saa u nadartay ku xirta bil hadday tiri bishaas waa lagaga baahan yahay, si uu dhaqsaha badan aan u baahan lagaga baahan yahay. Ilaahay ku caafiyo wuu kugu ciqaabi karaa, haddana jirrada wuu kugu ciqaabi karaa, maadaama Ilaahay uu ku caafiyo imtixaan waaye. Wuu ku caafiyey, ma samaynaysa mise ma samaynaysa? Laga yaaba inuu kii mid ka daran kugu daraa uu kugu celiyaa laga yaabo, asigoo awood inuu ku caafiyana wuu awoodaa. Laakiin waxaa samaysa ballantaa qaadi, ballanta oofi. Ramadaanka weli waxaa ka dhiman, weli Rajabaa dhiman, Shacbaanaa dhiman, 3 bilood kala Jimaad Alaakhira dhiman. Soom insha Allah tacaala si uu dhaqso badan.
Waqti dheeraa kasoo wareegato, hadda dhow ma ahayn, yacni waqti dheeraa kasoo wareegatay.
Soon. Hadda soon marka waqti dhigaag suurata, laakiin hadda awoodaa soon insha Allah.
Insha Allah. Hadda waxaa ku weydiinaa marka in bisha dhan ma isku soo wada xiraa mase qayb qayb shan shan maalmood oo u soomi karaa?
Ma shan shan maalmood maxaa uu soomaysaa? Bil soomadiin waa sooma adiga.
Haa.
Okay, bisha soom.
Insha Allah, Ilaahay idinkiis. Waa mahadsantahay sheekh.
Baaraka Allah fiik.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Walaalaha oo hoos kusoo qorway isoo qabo, isoo qabo.
أموري
Gacanta hadday kuu taaganta waa lagu soo qaban karaa, hadday gacanta kuu taagnayn laguma soo qaban karo.
الراحمين. Guri ka fiican Ilaah uga dhig, Ilaah meel ku naso, jannada ku dareento
Okay, qofka ku Leyla mute gal, qofka Leyla, Leyla qofkay
Asalaamu calaykum.
jannada.
qoranta mute gal fadlan. Qofka hadda lasoo qabtay Leyla oo qoranta mute gal. Okay, Caaisha.
Asalaamu calaykum waraxmatullah sheekh.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Saddex su'aalan qabaa. Tan ugu horeysa waxaa waaye salaada. Berigii aan qaan gaaray laakiin weli ciyaal aan iska ahaa, salaado badan oo waxaa jira iska taaruk salaad ba ahaa. Marka hadeertaana sunnooyin badan ma tukaday. Marka qaabkee usoo celin karaa wixii salaado iga tegay?
Salaad walba salaad ku dar.
Okay.
Salaad walba salaad ku dar insha Allah.
Okay, tan labaad waxaa waaye ayadana sidoo kale soonka. Soonkana sidoo kaleete sanado badanoo jiro waxaa jira aanan soo celinin. Hadeertaan xanuun dartiisa maba soomibo oo fidyaan bixiyaa sanad walba.
Okay.
Marka kuwii horena ma sidoo kalean u bixiyaa inkastoo xisaabtii aanan war ka haynin?
Haddaadan awoodin, aadan soomi karin, Ilaahay ha ku caafiyo.
Ma soomi kara xanuun dartiisa.
Waxaa samaynaysaa marka waa qiyaasiisa intii lagugu lahaa, kadibna waa fidya u bixinaysa insha Allah.
Okay. Tan saddexaad waxaa waaye maxaa la dhahayey, muxaadarooyin aan dhegeystaa oo dhagahan gashtaa, moobilkana meelaan iska saaraa. Marka guriga markaan ka shaqeynayo musqushiyaan gelaya oo alaabaa kasoo qaadaya ama ayadii musqushiyaan hagaajinaya mar walbo. Waxaana dhacda in yani Ilaahay magaciisa lasoo qaado ama marka musqusha dhexdeeda dembi ma igu tahay dhagaha hadduu iigu jiro, yani ani aan xaajoonaynin laakiin aan iska dhegeysanay?
Wax dhimala dhega hadduu kugu jiro oo codkana banaanka uu soo bixinin, wax dhimala waa dhegeysan kartaa insha Allah.
Bas dhaguhu iigu jira. Haye sheekh, intaas oo kale waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik. Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Qofka ku xigo Maxamed, qofkay u qoran tahay.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum sheekh. How are you doing?
Wacalaykum asalaam. Alxamdulilah.
Sheikh, I want to ask you one question.
Okay.
Sheikh, are you hear me?
Yeah.
Oh my God, what happened? May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay, Sheikh, su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye midda walaashayda ee xaafadda oo noo joogto markasta like Waxay dhahdaa welina lama guursanin. Ah, ilmo oo ayada ay dhali doonto oo future-ka ay like name usii bixisaa oo welina lama aroosin. So ani waxaan dhahaa, walaalay, waxaas dembi waa, iska daay. Ayadan waxay tiri, "It's okay, dembi ma ahan."
Maxaa dembi ka dhigay? Dembi maxaa ka dhigay?
So dembi miya?
Insha Allah. May, dembi ma, waxay rajeynaya inuu Ilaah caruur siiyo. Dembi ma aha, faraha ka qaata, sii niyeysato 10 caruuraan dhalaa, Cali, Xasan, Maxamed aan dhalaa, wax dhib male.
De weli lama aroosin be.
Ilaah oo siinaayo, maxaa aroos ma u diidan tahay?
Qofta markii la aroosi le.
May, insha Allah waa la aroosaa ilmahaas.
May, ma u diidin laakiin.
Waa la aroosaa, ilmahaasna way dhalaysaa. Faraha ka qaat, waxay rabto sheegato, insha Allah. Meel ha kusii qorto haddii rabto.
Alright. Okay. Okay, Ustaad, shukran.
Baarak Allah. Afwan. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatuh.
Sheekh, waxaan rabaa inaan laba su'aal ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaa waaye, sometimes waxaa dhacda marka salaad tukanaa oo kale oo adi imaam qof aa ku xirto, marka badanaa waa maxaad ii rukuuc imaam ku jiro imaana, marka Allah akbar ka badanaa anigu waa waxa u bartay ducada in aqriyo, ducada inta aqrina imaamku soo samica Allahu leeyahay, marka aniga waa ka tab xirnaa rakacaas miyay jirtaa mise waxaa waaye dib aa kusoo koleyna?
Okay. Qofka haddii uu ku soo gaaray imaamku rukuucsan, Allahu akbar uu leeyahay, wax ma aqrina, horyuu ka rukuuca. Hadduu Allahu akbar yidhaahdo uusan rukuucin, imaamkana samica Allahu uu soo yiraahdo, ragcadaas waa soo celinaysaa.
Marka waa sometimes waxaa leeyahay ducada maskaxda marka baxdo, marka Allah akbar ducada
Haddii Allahu akbar hore markaa xiratina hore ka rukuucdid waaye, haddii kale early imaam haddaad ducadina aqrisa, early imaamka la bilaabso.
Oo markaas rakacad dib aa usoo koleynaa.
Hadduu rukuuca ku dhaafo imaamka, samica Allah uu soo yiro, rukuucda adan ka gaar, ragcadaas waa lagugu leeyahay.
Okay sheekh, su-aasha kale ku weydiina waxaa waaye, wadankan qurbaa waxaa joognaa oo gaalada ku badiyey, marka arday badanaa isku iskuulnahay, qaar muslim qaar kaale. Markaas waxaa sameynaa iskuulka intaan ku jirno oo kale salaada duhur iyo maqrib iyo casirka oo kale, wixii muslim jamaaca ku xirnaa dukanaa. Marka yar xoogaa kristan oo muslina joogo, salaada waa iska xirtaa, waa la dukadaa. Marka mid Soomaali mid kale xaaladooda wuxuu le
Yarka kiristaanka muslim maxaa ka wadaa ninka?
Muslim maahan camal, waa maxay, just wuxuu leeyahay waa maxay, waa inuu dukanaa.
Okay.
Markaas yar kale waxaa leeyahay dukan kaala tahay makuu banaano, marka waa la murmaa, marka ma banaanta?
Hadduu raba ha tukado, wax ma kulley salaadiisa Ilaahay ma aqbalayo. Qofku inuu salaadiisa aqbalo inuu muslim noqdo, laakiin hadduu tukanayo diina tukanayo, wax dhib male, inuu Ilaahay kusoo hanuuniya oo laga yaaba.
Oo laakiin inaad la murmutido oo diintiisa farta ma banaan.
May, waxba hala murmin. Qof hadduu ku yiro waaba tukanaa, maxaa ka tahay, haye kaale tukan. That's very simple.
Okay sheekha, maasada, jazaaka Allah khayr, Allah ku sharfo.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, su-aasheeda waxa waaye, waxaa jira wiil walaalkeyga ah oo mukhallas ah.
Okay.
Marka wuxuu sameeyaa gabar iyo wiil aan isqabin oo dhahaa waa isqabaan, saasoo ku wadaa Turkiga ku geenaa, ama hooyo iyo wiil aanan isdhalin oo dhahaa waa isdhaleen. Marka lacagta kasoo gasho xaaraan miyaa mise xalaal waa?
100% xaraam ah.
Marka naagta uu qabo ma banaan tahay inay dhahdo lacagtaaniti haddaadan iska dhaafeynin ifur, ama reerkaas ay ku dumiso?
May idmin gurigeeda wa dembi kuma laha, ama ha soo xado ama xalaal ha ka soo shaqeyso, iyada dembi kuma laha. Iyada xoolaha ha ka noolaato, wixii dembina asigaa madax saaranaya.
Waa mahadsantahay, sheekh.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo. Qofkay u qoran tahay Um Ciyaal miya?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam barakaatu.
Wiilkii gadaashiisa asalaamu calaykum kaa dhaha arkay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, masee tahaanaka? Alxamdulilah, waan fiicanahay.
Tamaam, alxamdulilah.
Sheekho, gabadhaas waxay ahayd ay hadda sheegaysa camal gabar oo ma taqaannaa mar walba ninay waxay ku keenay aabahe waaye, haddana ninkeyga waaye, intana ma ahan, lacagay ka qaadanee.
Khiyaano, wax kastoo khiyaano lagu qaatay ma banaano.
Waa dembi.
Wax kastoo khiyaano lagu qaatay ma banaano. Ha. Baaraka Allah fiik.
Okay. Marka waa Ilaahay ha ka cafiyo, ilaahayna ha ka dhaafo. Aniga sanad walba waxaan dhahaa waxaan dan kuuguma jiraan, laakiin hadda waxaan dhahaa shiiqa hortaada ku weydiinaa insha Allah. Marka waa mahadsantahay.
Ilaahay soo hanuuniye. Haye.
Hadada Ilaaha iskale. Hay, waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Qofka ku xigo. Yaraanta qofkay u qoran tahay. Yaraanta cidda qofkay u qoran tahay. Yaraanta cidda. Asalaamu calaykum. Okay, qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Dhammaan sheekha inta meesha saar dhammaan waa idin salaamay. Sheekha, su'aalaan qabaa, ducana waa rabaa insha Allah. Su-aasheeda waxay tahay, guriga aan deganahay waxaan ku arkay caaro caaro iyo bahaladan bibiiba maaragt, macalin bibiib maa la dhahaa badan.
Okay.
Ma garanayo, cabsi ay gasho marka.
Ma garanay anigaba. Iska nadiifi guriga waa laga yaabaa inuu gurigu duq yahay ayaa laga yaabaa.
No, waa cusub yahay, guri cusub waaye, nadiifna waaye.
Ma garanayo. Dadka socodkaa ku yara u malaynaa.
Malaha. Sheekh, ducaan rabaa, kheyr Allah ku siiyo. Gabar ila lata waxaa iiga xayiran Liibiyo, iigu duceeya insha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinay gabadhaas inuu ka soo saaro cadowga. Ilaahay subxaana watacaala iyadoo nabad qabto wada meel wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ha geeyo.
Aamiin sheekh, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo. Sharaf Daahir qofkay u qoran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, Allah uu ku barakeeyo. Muraadaa leeyahay inuu Ilaahay muraadkayga iyo aqbalo. Iisoo duceeyo insha Allah, duco qaas.
Ilaahay subxaana watacaala muraadkaaga macsiyo lehna Allah kuu fududeeyo. Waxaa jeceshahay khayr Allah ku siiyo, waxaa ka baqaysa Allah ka ilaaliyo. Baaraka Allah fiik.
Allahuma amiin.